يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نصب المضارع بأن المضمرة. نصب المضارع بأن المضمرة. Darsigan wuxuu ka hadlayaa ficilkii mudaaric. Ficilka mudaaric waxaynu ku soo maray inuu leeyahay mucrab iyo mabni. Wuxuu leeyahay qayb mucraba iyo qayb mabniya. Mabniga wuxuu noqdaa laba xaaladood, wixii labadaa xaaladood ka soo hadhayna wuxuu noqdaa mucrab. Haddii ay labadii nuunood midkood la xidhiidhaan, mabni buu noqdaa. Ida itasalat bihi nuunu niswa wa ida itasalat bihi nuunu tawkiid almubaashira. Nuunu niswa hadday la xidhiidho, sukuun baa lagu bineeyaa, sidaynu soo maray: yadhabna, ya'kulna, yashrabna, yaqra'na, yajlisna. Wa ficlu mudaaric mabniyun cala sukuun liitisaalihi binuuni niswa. Haddii ay la xidhiidho nuunu tawkiid haqiila aw khafiifa, midkay doontaan noqoto, nuunu tawkiid hadday la xidhiidhana waxaa lagu binayaa maxay? Cala alfatxi: layadhabanna iyo layadhaban, layashrabanna, layashraban. Labada jeerba ficilka akhirkiisa uu fadxisan yahay. Ficlu mudaaric mabniyun cala alfatxi liitisaalihi binuuni tawkiid almubaashara. Labada xaaladood wixii ka soo hadhay wuxuu noqdaa ficilka mudaaric mucrab. Marka la idhaahdo waa mucrab, waxa weeye wuxuu yeelanayaa marfuuc, wuxuu yeelanayaa mansuub, wuxuu yeelanayaa majsuum. Majsuum buu yeelanaya. Waxaa laga yaabaa in la nasbiyo haddii ay nawaasibtii soo gasho, waxaa laga yaabaa in la jasmiyo haddii ay jawaasimtii soo gasho, waa la jasminayaa. Haddii labadaa uu ka maran yahayna wuxuu noqonayaa maxay? Marfuuc buu noqonaya. Saddexdaa xaaladood ee mucrabkana waynu soo qaadan: nasbu lficl almudaaric iyo jasmu lficl almudaaric iyo rafcu lficl almudaaric. Saddexdaa xaaladood midkood buu ku sugaya. Goormaa la nasbiya oo aynu ku soo qaadanay? Goormaa ficilka mudaaric la nasbiya? Ida sabaqahu axadu nawaasib alarbaca. Nawaasibtii ficilka mudaaric nasbinaysaynu soo qaadanay misay ahayd? Waxyaabaha ficilka mudaaric nasbiya ama kordhiga afar baynu soo qaadan. Maxay ahayn? An, lan, idan iyo kay. Afartaasaa nasbinaysa. Nasbihii buu mar labaad dib ugu noqonaya iyo jasmihii. Saddexdii xaaladood aynu soo marray oo nasbu ficl mudaaric iyo jasmu ficl mudaaric iyo rafcu ficl mudaaric, ficilkii mudaaric ee mucrabka ahabuu dib ugu noqonaya. Nasbihii afar adaadoo keliya soo qaadanay markii hore inay nasbiyaan, waana afarta ugu muhiimsan runtii ee ficilka mudaaric nasbiya: waa an, lan, idan, kay. Afartii buu beerinaya, wuxuu ku dari doonaa lix kale. Sidii Ajrumigu qori jiray ayaa annawaasibu 10 yay noqonaysa, annawaasibu 10. Marka afar baynu hore soo qaadanay, lixdii kalena halkanuu ka raacinaya. Jawaasimtii buu ku noqonaya, kuwii jasminaya ficilka mudaaric. Imisay ahaan kuwii jasminaya? Imisaynu ku soo qaadan? Imisaynu soo qaadanay kuwa ficilka mudaaric jasmiya? Saddex baynu soo qaadan: lam iyo laa annaahiya iyo in ayaynu soo qaadan. Horey waxaynu u soo maray lam in maarkasa nafyi ay faa'iidayso, laa annaahiyana inay nahyi can camal ilficli ay faa'iidayso, intuna inay shardi faa'iidayso. Waxaynu soo qaadanay lam iyo laa inay jasmiyaan min hal ficil, yajsimaani ficlan mudaarican waaxida.
Alxarfu alawal yanfi xusuul alficli, walxarfu athani yanha can camali alficli. Saasaynu khulaasada ama qaacidada ku soo maray. Ina inay jasmiso laba ficil, calaa kulli xaal saddex adaad oo keliya kuwa wax jasmiya inuu ka soo qaadan. Halkanna wuu biirin doonaa darsiga kuwa wax jasmiya, haddii ay yihiin kuwa ficil keliya jasmiya iyo haddii ay yihiin kuwa labada ficil jasmiyaba wuu biirin doonaa tirada. Marka cashirkii noocaas ahaa ee ka warramayay ficilka mudaaric ee mucrabka ah, saddexdiisa xaaladood ee uu maro ayaa halkan uu ku soo celiyey. Nasbu lmudaaric macnaheedu waxa weeye waxaa la biirinayaa an iyo lan iyo idan iyo kayood hore u soo qaadatay. Afartaa mooyaane wax kale oo ficilka mudaaric nasbiya ma jiraan, ama meelo kale oo ficilka mudaaric la nasbiyo aan afartaa xaaladood ahayni ma jiraan. Halkan uu ku sheegay. Wuxuu halkan ku tirin doonaa sidaynu soo sheegnay lix xaaladood, lix xaaladood oo kale oo ficilka mudaaric la nasbiyo oo aan ahayn afartii aynu soo marray ee markay an gasho, lan, idan, kay iyo aan ahayn. Lixdaa mudaaric ficilka mudaaric, lixdaa meelood ficilka mudaaric waa la nasbiya. Maxaa lagu nasbiya? Kuwii aynu soo qaadanay, an baa lagu nasbinaya ama lan baa lagu nasbinaya ama idan baa lagu nasbinaya ama kay baa nasbinaysa, wax nasbinaysa. Maxaa halkan wax nasbinaya? Maxaa lagu nasbinaya lixdan meelood? Waxaa nasbinaysaa antii aynu soo qaadanay lafteedii. An lixdan meelood baa waxa naasibka ah ama xarfu nasbiga galay waa an. An afartii hore ku jirta. Maxaa halkan loogu soo celiyey mar labaad? Markii hore waxay ahayd daahira ama mudhara, way muuqatay markii hore. Uriidu an afhama addarsa, yuriidu taalibu an yastamica ila adarsi, an yafhama, an yastamica, an yadhaba, an yakhruja. Antu waxay ahayd daahira, mid muuqatay ahayd oo meesha taalo. Lixdan meelood aan halkan ku qaadan doono an baa wax nasbinaysa, laakiin daahira maaha. Maxay noqonaysaa? Mudmara. Mudmara waa la qarinaya, waa la tuuraya, way qarsoon tahay, way qarsoon tahay. Waxaa la idhaha mudmara. An mudmaraa lixdan ba lagu nasbinaya. Lixdii way kala duwan yihiin, ama idmaarkoogu aan idhaahdo antu ay maqan tahay way kala duwan tahay. Shan ka mida idmaarku waa wujuuban, antu waa mudmaratun wujuuban. Maxaa soo hadhay markay shan wujuuban noqdaan? Lixdii maxaa soo hadhay? Mid baa soo hadhay, sooma? Taasina waa jawaasan. Maxaan uga jeedaa mudmara? Waan fahno, antu way maqan tahay wey, meesha ma taalo. Wujuuban iyo jawaasanna maxaa looga jeedaa? Wujuuban bay u idmaaran tahay haddii la idhaa, lama arag luqada carabiga antaasoo meesha la soo dhigay oo la soo muujiyey ama la daahiriyey, ma jirta luqada carabiga. Weligeed way qarsoon tahay, haddana waxa lagu leeyahay an baa meesha ku jirta. Antu way qarsoon tahay, haddana waxa lagu leeyahay maxay? An baa ku jirta meesha, an baa ku jirta. Marka waa mudmaratun wujuuban, ma soo daahirin kartid. Mudmaratun jawaasan markaan idhaahdo, mudmaratun jawaasan maxaa looga jeedaa? Marka la idhahdo mudmaratun jawaasan, macnaheedu waxa weeye waa la soo daahirin karaa. Antu way qarsoon tahay, laakiin haddaad daahir ka dhigtood meesha soo dhigto ood ku dhawaaqdo waa sax. Yajuusu laka idhaaruha wayajuusu laka idmaaruha. Marka mudmaratun jawaasan waxa weeye qarinta la qariyey ama la tuuray waa jaa'is, maaha waajib, waad soo muujin kartaa. Mudmaratun wujuuban marka la idhaana weligeed lama soo daahirin karo weeyaan. Marka lixdan meelood ee noo soo socota maxaa nasbinaya? Maxaa nasbinaya? Waxaa ficilka mudaaric nasbinaya muxuu yahay? An baa nasbinaysa. Antu madaahira meesha way taalla mise waa mudmara? Waa mudmara. Ma mudmaratun wujuuban baa mise waa mudmaratun jawaasan? Shan ka mida, shan ka mida waa mudmaratun wujuuban, waajib bay u qarsoontahay. Meesha u horeysa uu ka bilaabi doono Bacda laami tacliil halkaa u horeysu ka bilaabayo waa mudmaratun jawaasan. Jawaasan macnaheega waxaa looga jeedaa waanad muxuu ahaa, maxaa la dhahaa, waanad soo muujin kartaa, waanad qarin kartaa. Nasbu lmudaarici, mudaarica nasbintiisa la nasbiyo, bian lagu nasbiyo. An baa nasbinaysa, maaha bikay halkan ama bilan ama afartii waxaan ahayn maaha, bian baa lagu nasbinaya. Antii almudmarati la xadfay ee meesha aan yani lagu dhawaaqin ama aan meesha lagu qorin. Bian ilmudmarati, an qarsoon, an mudmara ah oo ficilkii mudaaric lagu nasbinay. Marka lix meelood weeyaane. Kow wuxuu ka dhigay bacda laami tacliil, laamta la idhaahdo maxay? Laamu tacliil dabadeed. Laamu tacliil jumlada ay ku jirtaad ka fahmi doonta. Tacliilku waa sababayn, laamtii cilada iyo sababta sheegayso. Waxaanaa sameeyey, limaada facalta kada wa kada, maxaad u samaysa, sababtii way sheegaysaa. Alamhila, tusaalayaashii qaybta horaan akhrino. Jalastu waan fadhiistay, liastariixa, si aan u nasto. Jalastu waan fadhiistay, liastariixa, si aan u raaxaysto ama u nasto. Xadartu waan imid, liacuuda, si aan u soo booqdo, almariida, qofka buka. Yajtahidu wuu dadaalaa aalibu, ardaygu, liyanjaxa, si uu u najaxo ama u guulaysto. Banaytu beytan, guri baan dhisay, liaskuna fiihi, si aan u dego ama ugu noolaado. Liaskuna fiihi. Jalastu liastariixa, jalastu waan fadhiistay. Limaada jalasta? Sababta noo sheeg, tacliilka cile, cilada noo sheeg, maxaad u fadhiisatay? Liastariixa, si aan u nasto. Likay astariixa, liastariixa, laamu tacliil baa laamta leedha, lannu sababuljuluuskii bay sheegaysaa. Ficilka horeed samaysay, sababtaad u samaysay, ciladii aad u samaysay ka warramaysa. Laamu tacliil. Jalastu liastariixa, xadartu waan imid. Dhammaantood limaada xadarta haddii la idhaha, jawaabay wada dhacaysa. Liacuuda almariid, waxaan u imid qofka inaan soo eego buka. Yajtahidu aalibu, limaada yajtahidu aalibu? Muxuu dadaalaa? Liyanjaxa, si uu u najaxo. Banaytu beytan, limaada banayta beytan? Ama limaada banaytu beytan? Liaskuna fiihi, liyaskuna fiihi, si uu u dego oo ugu noolaado ayuu u dhisay. Marka laamta waa laamu tacliil, macnaha ayay waadix ka tahay jumlada. Laamam badan baa jira, laamulqasam iyo laamuljuxuudka inoo soo socota iyo laamtii xarfujarka ayada asmaada gelaysa iyo laamamku way badan yihin, laakiin waa ina macnaha u eegto iyo waxay gashay. Laamu tacliilku tusaalayaashan oo kale weeyaan laamta ku jirta. Laamtaasi bacda laami tacliil ficilka yaalla, maa qabla laami tacliil, bacda laami tacliil, ficilka laamu tacliilka ka dambeeya waa ficlun mudaaricun mansuubun, wuu kordhigaya. Liastariixa, liacuuda, liyanjaxa, liaskuna, liyafhama, liyastamica, liyusaafira, waa mansuub. Ficlun mudaaricun mansuubun, maxaa nasbinaya? Mansuubun bian, an baa lagu nasbinaya. Anta halkan miyay taallaa? Anti miyaa lagu dhawaaqay? Waa mudmara. Bian, ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan, xaala kowniha mudmaratan, antaasoo la tuuray jawaasan weeye. Jawaasan baa loo tuuray, jawaasan baa loo qariyey ama loo tuuray. Macnaheedu waxa weeye waad soo muujin kartaa, waa lasoo daahirin karaa. Tusaalayaasha dhinaca jalastu liastariixa, dhinaca kale maxaa ka horeeya? Jalastu lian astariixa, maxaa ku soo biiray jumladii? Jalastu lian astariixa markana maxaa ku soo biiray? An baa ku soo biirtay. Halkii hore waxay ahayd antu mudmara, way ku jirtay, ficilka mudaaricna iyadaa nasbinaysa, laakiin way maxduuf bay ahayd, way qarsoonayd, waa la tuuray. Halkan dambana antii baa lasoo dhigay. Labada tusaaluu ku siiyey, marna antu ay maqan tahay, mudmara tahay, marna ay mudhara tahay, lasoo muujiyey, idhaar lagu sameyey. Waxay kutusaysaa labada arrimoodba inay jaayis yihiin. Haddaad doontana qari anta, marka ficilka mudaaric labada jeerba waa mansuub. Marna waxaa lagu nasbinaya anta daahirka ee meesha taal oo waabay taallaa markaa.
Haddii aad tuurtana waxa lagu nasbinayaa un anta la tuuray ee qarsoon baa lagu nasbinaya. Marka jalastu lian astariixa markaan icraabaya maxaan odhanaya? Jalastu ficlun wa faacil, lian allaamu laamu tacliil, allaamu xarfu jarin soo lama odhan jiro, kana allaamu laamu tacliil waa laamtii cilada iyo sababta sheegi jirtay, laamu tacliil. An xarfu nasbin, sidii aynu ku icraabi jiray uriidu an adhaba, yuriidu aalibu an yaxfada, an xarfu nasbin. So an iyo lan iyo idan iyo kay afartaba maxaynu ku icraabi jiray? Xarfu nasbin. An xarfu nasbin. Astariixa ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmara maaha imika, mudmara ku dari maysid lanno way taallaa meesha taalla. Ficlu mudaaric mansuubun bian wa calaamatu nasbi alfatxa. Waayahay, markaa bacda laami tacliil ficilka mudaarice ka dambeeya waa la nasbiyaa, bian baa lagu nasbiyaa. Anta waana la daahirin karaa, waa lasoo muujin karaa, waa la sheegi karaa, waana la xadfi karaa, la tuuri karaa. Mar waxay noqonaysaa an mudmaratan jawaasan, marna waxay noqonaysaa an oo meeshii taallo oo daahira. Xadartu liacuuda almariida, xadartu lian acuuda almariida. Yajtahidu aalibu liyanjaxa, antii soo daahiri, liyanjaxa maxaad odhanaysaa? Lian yanjaxa. Banaytu beytan liaskuna, antii way qarsoon tahay, bacda laami tacliil bay ku jirtaa, soo muujiya, soo daahiri, maxaad odhanaysaa? Banaytu beytan lian askuna fiihi. Khulaasada oo kooban oo murtidii darsiga ah waxa ay labada sheekh yidhaahdeen: yunsabu alficlu lmudaaricu, yunsabu waa la nasbiya ama waa la kordhigaa alficlu almudaaricu, ficilka mudaaric, bian baa lagu nasbiya, mudmaratan xaal ay tahay, xaala kownihaa mudmaratan ay maxduufatan, iyadoo la tuuray oo aan meeshaba yani maaragta aan lagu dhawaaqin, jawaasanna loo tuuray, iyada wujuuban looma tuuro. Markaad tuurta waa jawaasan, yani waad soo daahirin kartaa, waad sheegi kartaa, waad ku dhawaaqi kartaa, waanaad ka tegi kartaa. Arrinteedu waa jawaasan. Haddaad muujisana way kuu bannaan tahay, haddii aad qarisana way kuu bannaan tahay. Bacda laami tacliili goorma halkay laga tuuray, halkay laga xadfay, halkay dhacdaa antu, halkay taallaa? Ma qabla laami tacliil mise bacda laami tacliil? Bacda laami tacliil. Mudmaratan yunsabu alficlu lmudaaric baa la nasbiya, bian baa lagu nasbiyaa, mudmaratan xaalay tahay tii la tuuray ee la xadfay, jawaasanna loo tuuray, jaa'isnimo ay bannaan tahay in la tuuri karaa, bacda laami tacliilna la tuuray ee la idmaaray, laamu tacliilka dabadii. Itnain waa bacda laami ljuxuud, laam ljuxuud dabadeed ayaa an mudmaraa ficilka lagu nasbiya. Waxaynu nihi lix meelood weeye inta meelood ee an mudmaraa ficilka lagu nasbiya waa lix meelood. Meel keliya ayaa jawaasana, mudmaratun jawaasan, waa laamu tacliil oo keliya. Shanta meelood ee kale soo hadhay dhammaantood antu waa mudmara wujuuban, mid lasoo muujin karaa anta ama lagu dhawaaqi karo meesha lasoo dhigi karaa ma jiro, waa wujuuban. Bacda laami ljuxuud alamhila: ma kaana asadiiqu liyakuuna sadiiqah, ma kaana asadiiqu saaxiibku ma ahaanin, liyakuuna kii khiyaameeya, sadiiqahu saaxiibkii kii khiyaameeya ma ahaanin. Maa kaanat ituyuuru shimbiruhu ma ahaanin, litusjana kuwii lagu xidho, filaqfaasi qafasyo kuwii lagu xidho xorriyadda laga qaado ma ahayn. Lam yakun ishurdiyu ma ahayn boolisku, qofka booliskii, ninka booliskii, liyasriqa kii waxada. Lam akun ma ahayn anigu, liuraafiqa kii la saaxiiba ma ahaanin. Lam akun ma ahaanin, liuraafiqa kii la rafiiqa ama la saaxiiba, alashraara dadka sharka badan. Waayahay, Maa kaana asadiiqu, saaxiibku ma ahaanin, liyakhuuna kii khiyaameeya, sadiiqahu saaxiibkii. Wax habboon maaha, yani qofku khiyaamadoo dhan baa yani maaragta xaraama oo akhlaaq liidata ah. Qofku qofkii saaxiibkii ahaa ee uu garanayna ka sii daranta. Maa kaana sadiiqu liyakhuuna sadiiqahu, wax habboon maaha macnaheegu weeye. Marka halkaa waxaa ku jira maa kaana sadiiqu liyakhuuna, laamtaa ku jirta liyakhuuna maaha laamu tacliil, lanno sidii amhiladii aynu soo maray jawaabu ma dhacayso lima, lima jawaabu ma dhacayso. Sidii maalan jalastu markuu idhaahdo aynu lima nidhaa, uu odhan jiray liastariixa, waxaan u fadhiistay inaan nasto. Xadartu markuu idhahda lima markaan idhaahno, lima xadarta, lima facalta kada, liyacuuda almariida uu kaga jawaabayay. Maaha tani laamu tacliil. Maa kaana sadiiqu lima ma odhanaysa, lanno lamaba sheegin wuxuu yahay. Maa kaana sadiiqu, saaxiibku ma ahaanin, hadalkiiba ma dhammaystira weli. Liyakhuuna kii khiyaameeya ma ahaanin. Laamtaasi laamu tacliil maaha, waxaa la ydhaha laamu ljuxuud. Laamu ljuxuud, laamtii dafiraadda iyo diididda. Qofku markuu wax inkirayu diiday, jaxdi iyo jaxada waa diididdii, laamteedii wey laam ljuxuud. Maxaa lagu gartaa laamtu inay laamuljuxuud tahay? Halka ay gashaa waxa la diidan yahay wey. Liyakhuuna, khiyaamadaa la diidan yahay. Sadiiqu maaha ninkii khiyaamo sameey. Maa kaanat iduyuuru litusjana, shimbiraha in la xidho oo qurux iyo maarata sawdkeega iyo iyadoo maarata halkan lagu xidho ayaa la diidan yahay. Lam yakun ishurdiyu liyasriqa, liyasriqadaa la afiyaya oo la diidan yahay. Shurdigii qaban lahaa, booliskii qaban lahaa, tuugta qaban lahaa, inuu isagii waxado munaasib maaha, isagaa loogu talagalay inuu wax ilaaliyo. Liyasriqa, kii waxada ma ahaanin, halkaasaa nafyigu ku dhacaya, sariqadaasaa la diidan yahay. Lam akun liuraafiqa alashraara, waxaan diidanahay muraafaqatu lashraar, ma ahaanin anigu kii ashraar la saaxiibay, muraafaqadaa lafteedaa la diidan yahay. Laamuljuxuud waxaa lagu gartaa inay laamuljuxuud tahay meesha ay dhacdo, kelmadda ay ku jirto waa kelmadda nafyigu ku socdo, waa kelmadda diidmadu ku socoto ee la diidan yahay. Saasaa laamuljuxuud loogu bixiyey. Calaamad kaloo weynna way leedahay laamuljuxuudku. Waxaa ka horeysa maa kaana ama lam yakun, labadaa midkood waa inay ka horeeyaan. Maa kaana, ficilkii kaana oo maa la soo geliyey, ama yakuunu iyo akuunu iyo ficilkii oo mudaaric laga dhigay, kaanadii oo mudaaric laga dhigay oo lam la soo geliyey. Lam yakun, lam akun, lam takun, ama maa kaana, maa kaanat, maa kaanuu, maa kunna, kaanadii oo maa la soo geliyey, ama yakuunu mudaaricii oo lam iyo la soo geliyey, lam yakun ayaa ka horeysa. Labada miaale u horreeya maxaa ka horreeya? Kaanadii oo maa la soo geliyey baa ka horeysa, maa kaana iyo maa kaanat. Labada miaale u dambeeyana maxaa ka horreeya? Lam yakun iyo lam akun, waa ficilkii mudaaric, yakuunu iyo akuunu oo lam la soo geliyey. Marka weligeed laamuljuxuudka waxaa lagu gartaa waxaa ka horeysa maa kaana ama lam yakun. Waxaa la odhanayaa maa kaana allahu liyadara almu'miniina, liyadara, maa kaana allaahu, ilaahay ma ahaanin, liyadara kii ka tega, almu'miniina calaa maa antum calayh, liyadara, laamtaasi waa laam uljuxuud. Ficilka mudaaricee ka dambeeyana waa ficil mudaaric, ficlun mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda laam iljuxuud. Wama kaana allahu liyucadibahum, wama kaana allahu, maa kaanadii wey, liyucadibahum, laamtaasi waa laam uljuxuud. Wama kaana allahu liyucadibahum waanta fiihim, waanta fiihim. Marka liyucadiba laamtu waa laam uljuxuud, ficilka mudaaricna ficil mudaaric mansuub bian mudmaratan wujuuban bacda laam iljuxuud. Lam yakun iyadoo ka horeysa, lam yakun illaahu liyakfira lahum, noocaasoo kale wey, liyakfira iyo maaragta lamtaa lam yakun laga horreysiiyo. Laam uljuxuud waa laamtaa diidmada kutusaysa, meeshay ku jirto nafyigu ku jiraa, waxaana ka horeysa oo lagu gartaa oo calaamadu waa maa kaana ama lam yakun. Liyakhuuna, litusjana, Liyasriqa, liuraafiqa. Laamta icraabkeyga waxaad oranaysaa allaamu laamu ljuxuudi. Laamtu waa laamu ljuxuud. Ficilka mudaarica ka dambeeya maxaa la odhanaya? Ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda laam aljuxuud. Wujuuban waad arkaysaa, lama qorin anti, iyadoo la qoray halka dambe lama soo dhigin sidii laamu tacliilka, leanna weligeed lama soo daahirin karo weligeed, saasay ahaanaysa. Khulaasada wuxuu yidhi yunsabu ficlu mudaaric, ficilka mudaaric waa la nasbiyaa, bian baa lagu nasbiyaa, mudmaratan xaalay tahay, wujuuban loo xadfay, bacda laam iljuxuud. Markaad icraabaysa halkaas umaad maraysa, icraabka halkaas umaad ka eeganaysa. Markaan icraabaya liyakhuuna waxaan leeyahay allaamu laam iljuxuud, yakhuuna ficlun mudaaricun mansuubun bian, inta ka dambaysa umaad akhriyaysa. Mansuubun bian maxaa ku xiga? Mudmaratan wujuuban bacda laam iljuxuud, wa calaamatu nasbihi kada wakada alfatxa. Bacda aw, aw dabadeed, aw dabadeed ayaa ficilka mudaaric la nasbiyaa ee ka dambeeya, waxaana lagu nasbiyaa an mudmaraa oo wujuubana. Alamhila, mid walba wuxuu u baahan yahay tusaalayaasha inaad fahanto, dabeedna aad ka qiyaas qaadato wixii la mida aad uga qiyaas qaadato. Istamic, dhegayso.
قاعدة اللام جهودها.
Wuxuu yidhi laamuljuxuudka qaacidadiisa yunsabu ficlu mudaaric, waxaa la nasbiyaa ficilka mudaaric bian baa lagu nasbiyaa, mudmaratan xaalay tahay antaasi tii qarsoon, wujuubanna loo qariyey, bacda laamiljuxuudi, laamuljuxuudka dabadii, an mudmaraa oo waajib halkaa u qarsoon ayaa ficilka mudaaric lagu nasbiya. Bacda awna waxa weeye alamhila wuxuu yidhi istamic, dhegayso, nusxa tabiibi, dhakhtarka taladiisa. Istamic, dhegayso, qaado weye, bimacnaa ku dhaqan oo fuli, nusxa tabiibi, dhakhtarka taladiisa, aw yatima, ilaa an yatima, ilaa intuu ka dhammaystirmayo ama ka taab noqonayo, shifaauka, bogsiimahaaga iyo caafimaadkaaga. Istamic nusxa tabiibi, qaado talada dhakhtarka, dhegayso, aw yatima, ilaa an yatima, ilaa intuu taab noqonayo, shifaauka, shifaaga ama caafimaadkaagu uu taab noqonayo. Waa inaad wado inaad talada dhakhtarka iyo wixii uu kugula taliyo aad fuliso ilaa aad si u bogsanayso, yani si dhammaystiran aad u caafimaadayso. Aw yatimadaasaa la sheegaya. Aw waa xarfu catf, yatima waa ficil mudaaric oo mansuuba. Maxaa nasbiyey? Waxaa lagu nasbiyey an, ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan, aye, wujuuban bacda aw. Taxabab, isjeclaysii, la timaado wax lagugu jeclaado. Taxabab ilaa ikhwaanik, walaalaha isjeclaysii, wanaagu samee, ixtiraam badan sii si ay kuu jeclaadaan. Taxabab ilaa ikhwaanik, walaalaha isjeclaysii, aw tanaala ridaahum, ilaa an tanaala, ilaa intaad ka gaadhayso ama ka helayso, ridaahum, raalli ahaanshahooga, ilaa intay kaa raalli noqonayaan. Ilaa aw tanaala, ilaa an tanaala ridaahum, ilaa intaad ridahooga ka helayso. Wad adugu isjeclaysiyo wanaaggaa wad. Taxabab ilaa ikhwaanik aw tanaala, awda halkeeda waxaan ku bedelnay ilaa an, ilaa weeye, ilaa maaha, ilaadii xarfu jarka ahayd, ilaa an tanaala ridaahum. Marka tanaala waa ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda aw. Labadaa mithaal waxay ahayd awdu macnaheegu wuxuu ahaa ilaa an. Marka awda la tuura eed ilaa soo dhigta meeshii, antiina way iska soo noqonaysa. Awdana intay meesha taalla antu ma iman karto, waa mudmaratun wujuuban.
Laakiin markaynu awdii bedelo, ilaa ku bedelo, antina way soo noqonaysaa. Ilaa an tanaala ridaahu, ilaa an yatima shifaauka, ilaa an bay ahayd. Ilaa waxaa loo isticmaalayay shay baa socday oo aad wadaysay ilaa aad ka gaadhaysa meel heblaaya ama waxa aad ka gaadhayso ayuu ahaa. Sidii safarkii oo kale, qofku safarkii wadayey, socodkii wadayey, uu soconayey ilaa intuu ka gaadhaya maaragta meeshii uu socday. Dadaalkii oo kale, cilmiga uu ku dadaalayay ee qofka lalahaa wad dadaalka ilaa intaad ka najaxayso ama ilaa intaad ka baranayso, waa wax socda weeye. Ilaa an bay owdu macnaheegu ahaa. Labadan dambe maaha ilaa an wax soconayo oo la wadayo ilaa inta meel laga gaadhaya maaha. U fiirso, yucaaqabu lmusii'u, qofka xumaan sameeya, almusii'u waa la ciqaabaa. Aw yactadira maaha macnaheegu ilaa intuu ka cudur daaranayo waa lagu wadaa un ciqaabka, ilaa intuu odhanaya waa khaldamee raalli ahaada, maaha macnaheegu sidaa. Yucaaqabu lmusii'u, qofka xumaan sameeya waa la ciqaabaya, waa la ciqaabaa. Aw yactadira, ilaa an yactadira, ilaa an weeyaan halkan. Tii hore ilaa bay ahayd, tanna waa ilaa. Ilaa an yactadira, inuu cudurdaarto oo cudurdaar keena mooyaane. Marka dee la ciqaabi maayo hadduu cudurdaar keeno. Cudurdaar hadduu keeno la ciqaabi maayo. Ilaa an yactadira oo falaa yucaaqab weeyaan. Ilaa an yactadira falaa yucaaqab. Ida jaaa bicudrin laa yucaaqab. Hadduu cudur keeni waayo, cudurdaar keeni waayo maqbuulana, waa la ciqaabaya buu yidhi, leannu khalad buu sameeyey. Yucaaqabu lmusii'u, qofka xumaan sameeya waa la ciqaabaya. Aw yactadira, ilaa an yactadira weyaan, inuu cudurdaarto mooyaane. Yuxramu tilmiidu, ardayga waxaa laga qadinaya ama laga qadiya almukaafa'ata, abaalmarinta wanaagsan iyo jaa'isadda ayaa laga qadiyaa, uu ka qadaya ardaygu, jaa'isad la siin maayo. Aw yajtahida, ilaa an yajtahida, inuu dadaalo mooyaane, inuu dadaalo mooyaane. Hadduu dadaalo waa la siinaya. Waa laba midkoodu: ardaygu inuu dadaalo oo uu jaa'isad helo iyo inuu dadaali waayo jaa'isadii uu ka qado. Waa labadaa midkoodu. Kii horena waa labada midkood. Qofka musiica ee khata iyo gaf gala sameeya waa laba midkood: inuu cudurdaar maqbuula la yimaado, yidhaa waxaasaa jiray, waxaasaa jiray uu yidhaahdo, iyo in la ciqaabo. Marka yucaaqabu lmusiiu aw yactadira, ilaa an yactadira meesha awda dhigayna. Yuxramu tilmiidu, ardayga waxaa laga qadiyaa almukaafa'ata, jaysada iyo abaalmarinta waa laga qadiyaa, uu ka qadaa, waa loo diidaa. Aw yajtahida, ilaa an yajtahida, inuu dadaalo mooyaane. Meelaha qaarkoodna labadaba way noqon karaan, ilaa an iyo ilaa an oo mar keliya ah ku go'aysa way noqon karaan. Calaa kulli xaal, aw tacbiirada noocaasoo kalea markay ku jirto ee ay ka daba dhacdo ficil mudaaric oo mansuubi, waxaa ficilkaa mudaaric lagu nasbinaya maaha awdu inay nasbinayso. Waxaa lagu nasbinaya maxay? An mudmara ah, an la qariyey oo waajib u qarsoon bacda aw. Awdaasina laba macno keliyay leedahay: ima an takuuna bimacnaa ilaa an inay noqoto, iyo inay noqoto bimacnaa ilaa an. Waayahay, khulaasada wuxuu yidhi: yunsabu lmudaaricu, mudaarica waa la nasbiyaa, bian mudmaratan wujuuban baa lagu nasbiyaa, an qarsoon oo waajib loo qariyey, bacda aw, aw dabadeed. Imise macnay leedahay? Allatii bimacnaa ilaa, ilaa an, antina way soo noqonaysaa marka mar hadday awdii meesha ka baxdo. Ida awda dabadeed bay mudmara wujuuban ahayde, ilaada dabadeed mudmara wujuuban ma ahayn. Allatii bacda aw allatii bimacnaa ilaa, awdii bimacnaa ilaa ahayd hadduu wuxuu soconayo oo la wadayo ilaa muddo, aw ilaa ahayd hadduu mar keliya ku go'ayo, ama saasaa la yeelaya ama saasay u dhacaysa. Aw ilaa ama ilaa macnaheegu marka ilaa an baa halkeeda bedelaysa ama ilaa an baa halkeeda lagu bedelaya. Macnaha kolba kaka macnaha munaasibka Loo isticmaalaya waayahay. Bacda xataa, xataa dabadeed. Alamhila: laa yumdaxu lwaladu, waladka lama ammaano, wiilka lama ammaano oo ammaan ma mutaysan, xataa yanaala, ilaa uu helo ama uu gaadho, ridaa waalidayhi, labadiisa waalid raalli ahaanshahooga. Laa yumdaxu lwaladu, mamduux noqon maayo, xataa yanaala ridaa waalidayhi, ilaa uu labadiisa waalid raalli geliyo oo ay raalli kala noqdaan. Xataa yanaala. Saalzamu lfiraasha, waxaan laazimi doonaa gogosha, gogoshaan iska joogi doonaa, halkanaan laazimaya gogosha, xataa yatima shifaa'i, ilaa caafimaadkaygu dhammaystirmayo. Laa ta'kul, ha cunin, xataa tajuuca, ilaa aad gaajooto. Laa tadkhul, ha soo gelin, xataa yu'dana laka, ilaa laguu idmo. Laa tadkhul xataa yu'dana lak. Laa yumdaxu lwaladu, waladka lama ammaano, xataa yanaala ridaa waalidayh. Xataa waa xarfu gaaya ayaa la dhahdaa. Yanaala ficilka mudaaric baan u jeednaaye. Yanaala waa ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda xataa. Saalzamu lfiraasha xataa yatima shifaa'i. Yatima ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda xataa. Xataa tajuuca iyo xataa yu'danana waa la mid. Lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Xataa yarjica ficlu mudaaricu mansuubu bian mudmarata wujuuban bacda xataa. Laa yuminu axadukum, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, iyo wixii lamida. Yunsabu lmudaaricu bian mudmaratan wujuuban bacda xataa. Faqaatilu alatii tabgii xataa tafiia, tafiia. Waayah, bacda faai sababiya, faai sababiya dabadeed. Alamhila: lam yusi, xumaan ma samaynin, ma asaa, fayubqada, loo cadhoon laha. Hadduu xumaan sameeyo waa la nici laha ama waa loo cadhoon laha, lakin lam yusi, xumaan ma falin, fayubqada, loo cadhoodo. Marka maxaa loogu cadhoonaya haddaanu xumaan samayn? Lam yus'al, lama weydiinin, fayujiiba, uu jawaabi laha. Haddii la weydiiyo wuu jawaabi lahaa, laakiin lamaba weydiin. Lam yus'al fayujiiba. Isnac ilmacruufa, wanaag samee, wanaag fal, fatanaala shukra, oo aad markaa shukri hesho, shukri gaadho. Kun layin aljaanib, ahaw qof dabacsan, layin aljaanib, dhinac dabacsan oo naxariis leh, fatuxaba, markaa lagu jeclaado. Lam yusi fayubqada, fau sababiya la dhafada. Hadduu xumaan sameeyo waa loo cadhoon lahaa, laakiin xumaan ma samayninoo loo cadhoon lahaa, loo cadhoodo. Marka maxaa loogu cadhoonaya? Fayubqada, loo cadhoon lahaa hadduu samayn lahaa. Lam yus'al, lama weydiinin, fayujiiba, uu jawaabi lahaa. Haddii la weydiiyo wuu jawaabi lahaa. Weydiintu waxay keeni lahayd, waxay sabab u noqon lahayd inuu jawaabo. Isnac ilmacruufa, wanaag samee. Wanaaggaad samaynaysaa muxuu sabab u noqonaya? Muxuu sababaya? Fatanaala shukra, waa lagu mahadnaqaya, shukri baad helaysaa. Kun layin aljaanib, ahaw qof naxariis badan oo raxiima. Maxay taasi sabab u noqonaysaa on ka helaya? Fatuxaba, lagu jeclaada. Marka fadaa waxaa la ydhaha halkaa ku jirta faau sababiya, faau asababiya. Ficilka mudaaricee ka dambeeya waa ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faai sababiya. Amhilada afartaa tusaalayaasha waxaa ka muuqda laba arrimood. Faau sababiyadu waxay daba dhacdaa nafyi. Lam yusi, xumaan ma samaynin, lam baa ku jirta. Lam yus'al, lama weydiinin, nafyi way daba dhacdaa. Waxaa kaloo daba dhacdaa oo ka horeyn karaa Amar ama alab waxa la dhaa alab. Isnac samee waa alab. Kun ahaw waa alab. Alabna way daba dhacda. Labadaa midkooda waa inay ka horeeyaan, ama nafyi baa ka horeynaya ama alab baa ka horeynaya. Khulaasaduu ku sheegay, wuxuu yidhi yunsabu lmudaaricu, mudaarica waa la nasbiya. Yunsabu lmudaaricu, qaacidada mudaarica waa la nasbiya bian mudmaratan wujuuban baa lagu nasbiya bacda faai sababiya, faa sababiyada dabadeed. Wuxuu ku daray fadii almasbuuqati laga horreysiiyey ama lagala hormaray binafyi nafyi, lam yusi, lam yus'al, labadaa nafyi baa ka horreeyey. Almasbuuqati lagala hormaray, asaabiqa haddii la dhaa iyadaa hormari lahayd, almasbuuqa iyadaa laga horreeya, fadii laga horreeyey lagala horreeyey binafyi nafyi uu ka horreeyey aw alabin. Isnac iyo kun iyo laa tafcal iyo dhammaantood waa alab, iyo xataa su'aashii hal facalta iyo aw alabin ama wax alaba lagala hormaray. Faa sababiyana waxa shardiga ama inuu nafyi ka horeeyo ama inuu ka horeeyo maxay, ama alab ka horeeyo. Bacda waawi lmaciyati, soo tii ugu dambaysa maaha lixdii meelood. Meeshii u horeysa laamu tacliil, waxaa ku xigay laamu ljuxuud, waxaa ku xigay aw, xataa, faau sababiya, tii lixaad u dambaysay waa bacda waawi lmaciya. Waana lix meelood inta an mudmara wax lagu nasbiya. Meel waa jawaasan, shanta kalena waa wujuuban. Bacda waawi lmaciyati, waaw lmaciya wow la wow bimacnaa maca, bimacnaa maca weeye. Waxay isku dhow yihiin uun faa sababiya. Xagga shuruuddana faa sababiya unbay isku mid yihiin, faa sababiya isku mid yihiin. Meel kasta oo faa sababiya la dhigo waawilmaciyana waa la dhigi karaa. Wixii faa sababiya shardiga u ahaa inay ka horeeyaan oo ahaa nafyi ama dalab yaa waawilmaciyana shardi u ah. Alamhila: lam yafcal alkhayra, khayr ma samaynin, wayandama uu murugon lah. Lam yuwaasi alfaqiira, faqiir ma xidhiidhin, wayamuna calayh. Yani waawlmaciya jamciga ayaa la diidan yahay, jamciga in la maciya weeye, kaa iyo kaas in la kulmiyo oo maca noqdaan oo la jamciyo. Khayr samayntii iyo nadam ma kulmayaan. Hadduu qofku khayr sameeyo nadam iyo tiiraan iyo muruga kuma dhacayso. Lam yuwaasil faqiira kana waa xidhiidhintii, faqiirka ma xidhiidhin oo wax ma tarin. Wayamuna caleyhi ku galladaysto. Labadaana layskuma daro, siin miskiinka wax la siiyo iyo in la idhaa anaa wax ku siiyey oo maaragta wixii la soo qaado oo wanigii waxaa ku taraydii mani lagu sameeyo iyo gallatirsi iyo maxaa la idhaha wayamuna calayhi mani ku sameeyo. Laa ta'mur bisidqi, run dadka ha farin, sidqiga ha farin, watakdiba adiguna aad been sheegto. Yaa dadka yani ha farin runta adigoo adigii been sheegaya. Laa ta'mur bisidqi watakdiba, yani labadaas inay kulmaan iyadoona munaasib maaha, adoo dad kale run sheega oo runta dadka ku waaninaya inaad adigii been sheegto. Laa tandur ilaa cuyuubi innaas, dadka ceebahooga ha fiirinin. Laa tandur ilaa cuyuubi innaas, dadka ceebahooga ha eegin. Watuhmila cuyuuba nafsik, adigoo iska ilaaway oo yani maaragta ceebihii naftaada. Watuhmila cuyuuba nafsik maca ihmaalika licuyuubi nafsik, adoo ceebahaagii ilaaway oon ceebahaaga eegaynin oo aan ceebahaaga maaragta ilaalinaynin, ka taxadiraynin, yaa inaad dadka kale ceebahooga tiriso. Wacaynuka in abdat abyaadii, wacaynuka in abdat ilayka macaayiban liqowmin faqul yaa caynu linnaasi acyunu, yaa lisaanaka laa tadkur bihi cayba tamriin fakuluka cawraatun walinnaasi alsunu. Lisaanaka laa tadkur bihi cayba tamriin, yani carabkaaga qof ceebtii ha kaga warrami, ha ku sheegin. Fakuluka cawraatun, adiga dhammaantaa cawraad baad tahay, cuyuub baad leedahay. Walinnaasi alsunu, dadkuna carabba way leeyihiin, carab way leeyihiin dadku ay kaga hadlaan maxay ceebahaaga ku sheegaan. Marka ka ilaali adigu carabkaaga ceebaha dadka kale, haddii kale dadkuna ceebahaaga ka sheekeyn doonaan. Wacaynuka in abdad ilayka macaayiban liqowmin, hadday ceebtaadu ceebo dadka kale ku tusto, ceebaha dadka kale ku tusto ishaadu, faqul yaa caynu linnaasi acyunu, waxaad ku tidhaahdaa ilay dadkuba hadday indhay leeyihiin Adigu adigana ceebahaagay arki doonaan dad dadka kale ceebahooga ka sheekayso. Laa tandur ilaa cuyuubi innaas waa akhlaaq liidata wey, ceebaha dadka kalena inaad tiriso, adiguna kulluka cuyuuba tahay. Laa tandur ilaa cuyuubi innaasi watuhmila, oo aad dayarsato, iska ilowdo, cuyuuba nafsik, naftaada ceebaheeg. Lam yafcal alkhayra wayandama, wowda ku jirtaa waa waaw lmaciya. Ficilka mudaarica ka dambeeyana waa mansuub bian mudmarata wujuuban bacda waaw lmaciya. Lam yuwaasil faqiira, muwaasaat ma samaynin, uu xidhiidhiyo faqiirka, wayamuna caleyh, haddana uu ku galladaysto. Yamuna waa sidaasoo kale, waa waaw lmaciya. Laa taamur bisidqi watakdiba, waa waaw lmaciya. Laa tandur ilaa cuyuubi innaasi watuhmila, waa waaw lmaciya. Waaw lmaciya ficilka mudaarica ka dambeeya waa mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda waaw lmaciya. Maxaa ka horeeya waaw lmaciya? Wixii shardiga u ahaa inay ka hormaraan faa sababiya. Labada miaale hore, lam yafcal, lam yuwaasi, maxaa ka horeeya? Nafyi baa ka horeeya. Labada miaal ee dambe dalab baa ka horeeya, leannu dalabku amarkuna waa dalab, sidii fada isnac iyo kun markuu lahaa, samee waxaa haw markuu lahaa, waa dalab amarku. Waxa kaloo dalaba nahyiga. Idan labadiiba waxa lagaa dalbaya midna inaad samayso, midna waxa lagaa dalbaya inaad samayn. Laa ta'mur bisidqi, runta dadka ha farin adigoo adigu been sheegay. Yani labadaa kulminin. Runta dadka waa la faraya, laakiin adna dee runta ku dhaqan waxaad dadka u sheegayso. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Laa tandur ilaa cuyuubi annaas. Laa ta'mur, laa tandur, alab wey, waa nahyi laakiin waa alab. Marka labada miaale horena waxaa ka horreeyey nafyi, labada dambena waxaa ka horreeyey alab. Khulaasada wuxuu yidhi yunsabu lmudaaricu, mudaarica waa la nasbiyaa, bian mudmaratan baa lagu nasbiyaa, an mudmara wujuuban bacda waawi lmaciyati, waaw lmaciyada dabadeed, waaw lmaciyadii almasbuuqati lagala hormaray ama laga horreysiiyey binafyin aw alabin. Marka waaw lmaciya iyo faau sababiya aad bay iskugu dhow yihiin. Waaw lmaciya iyo faau sababiya. Atuxfa saniya amhilo keliya ayuu keenaa. Atuxfa saniya, kitaabkii Muxamed Muxyidiin Cabdilxamiid Ajrumiga uu ku sharaxayay, amhilada amhilo isku mid uu keena. Isla mithaalka uu faau sababiya geliyo unbuu waawlmaciyana geliya, waawlmaciyana uu geliya. Waayahay, lixdii xaraf halkaasaynu kaga baxnay. Waa laamu tacliil, laamu ljuxuud, aw xataa, faau sababiya iyo waawl maciya. Waa lix xaraf. Ficilka mudaaricee ka dambeeya dhammaantood muxuu noqdaa? Ficlun mudaaricun mansuub buu noqdaa. Maxaa nasbiye oo lagu nasbiyey? An mudmaraa lagu nasbiya an, laakiin jawaasan iyo maxay kala tahay? Wujuuban. Goormay jawaasan tahay oo lasoo daahirin karaa? Bacda laami tacliil oo keliya. Shanta kale laamu juxuudka laga soo bilaabo, aw, xataa, faau sababiya, waaw lmaciya, shantaa kale antu waxa weeyaan mudmaratun wujuuban wey. Ficilka mudaarice ka dambeeya waa isku wada icraab: ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratan jawaasan ama wujuuban midkay tahay, bacda laami tacliil, bacda laami aljuxuud, bacda aw, bacda maxaa la xataa, bacda faai sababiya, bacda waaw lmaciya, wa calaamatu nasbiha alfatxa. Sidaasaa loo icraabay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.